Midna waa iga kaftan oo reer Burcaan leehay. Hargeysa markaan joognay xaggaysho, Burco waxaan raacaynaa waa bariga, iyaguna ma qarsadeen, waxaan reer bari baan nahay. Barigii un baan tego, Burco reer galbeed baa laga dhigay. Reer Burco markaan imaado, labada mid aan idinku imaado, ama bari ama galbeed, haddii kale dhexdhexaad baan nahay, dhexo meel isa saara dee, kuwana idinma ogola, kuwana idinma ogola. Waxaana rajaynaynaa inay taariikhda gasho maanta oo dalka Somaliland la yidhaaho maalintii xafladda iskuulka la furay. Ilaahay waxaan ka baryayaa iskuulkan inuu noqdo mid wax ka beddela nolosha Somaliland, dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba. Aniga farxad gaar ayay tahay inaan maanta iskuulka farsamada ee Burco oo furitaankiisii muddo xidhnaa oo dib loo furay oo loo yagleelay inaan maanta aan goobjoog u noqdo, farxad weyn bay ii tahay. Waxaa laga yaabaa intiina badan, weliba inta yaryari, iskuulkan inayna waxba ka aqoonin, laakiin imiga ay arkayaan. Waxaan xasuustaa anigu markii aan ka baxay iskuulka dhexe, niman aan isku kalaas ahayn ayaa iskuulka Burco yimiday ee farsamada. Markaa waxaan lahayn, war maxaa ku kadeeday, oo niman weliba aanu kalaaska xagga hore ku tartami jirnay oo wax nool iyo wax dhintay bilabaa soo galay. Laakiin iskuulka waxaa la ogaaday 70-adii horraantiisii qiimaha uu leeyahay. Waxaa la ogaaday markii waddannada Carabta shaqadu ka bilaabantay oo weliba gaar ahaan Sacuudiga loo tegey. Inamadii secondary-ga ka baxay waxay fadhiisteen guryihii, shaqo may helin markiiba. Laakiin inamadii dugsiga farsamada ee Hargeysa iyo Burcaba, weliba kuwii Burco ka baxay, guriba may gelin horta, iyagoon gelinba bay shaqadii heleen. Markaasaa la ogaaday qiimihii uu lahaa iskuulku. Marka hore waxaan ballan Ilaahay aan filayaa inay ballan noqoto weliba iskuulkani inaanu noqonin iskuulka farsamada kelihe, inuu isku bedelo muddo dhow oo xoog dowladdu saari doonto, weliba anigu aanan waxba la hadhaynin, inuu noqdo polytechnic, inuu isku bedelo iskuulka. Burco waanu u raadin doonaa iskuulkii farsamada, waanu u raadin doonaa sida gobollada kale, laakiin kan wuxuu noqon doonaa polytechnicadii ugu horreysay ee Somaliland, Ilahay idinkii. Reer Burcana waxaan rajaynayaa inay ka qayb qaadan doonaan sidii u noqon lahaa polytechnico. Maanta wasiirka waxbarashada iyo agaasimihii guudba way fadhiyaan, meeluun ku dhegnaan mayno. Imiga iskuulkii farsamada ee Hargeysana waa la kiciyey, gobollada oo dhanna Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inay muddo gaaban ka hirgeli doonaan, iskuulkana aan dallacsiin doono oo polytechnic soo noqon doono. Marka mashruuc qiimale weeyi. Waanu soo dhammaynay gobolladii Sanaag, Seeraar yar baa noo hadlay, Saraar. Burcaanu joognaa, wasiiradii iyo odayadii iyo dowladda intii badnaydba maanta Qorlugud bay joogaan. Reer Burco waxaanu ka rabnaa marka koowaad inay nagala qayb qaataan dhammaystirka intaasi oo aanay wakti badan nagu qaadanin. Reer Burco meel kastay joogaanba taasaanu horta ka codsananaa oo aan loo kala hadhin. Oo qoladii ugu horreysa waxaan rajaynaya inaan berri kala wareegno Qorlugud. Laba reer baan rabnaa berri ila reer reer aynu noqono, qorigii reer reer u ahaaye, laakiin imagaan midaynanaa. Marka labadii reer ee ugu horreeyay berraan rabnaa inaan yaan rajaynaynaa inaan Qoorlugud kala wareegno. Inta dambana waxaan rabnaa inaad noo fuudaysaan. Saraar maan berraan noo hadhay, hadday maanta suurto gasho gelika dambana imigoo noqonaya, hadday noo suurto gasho waan kala wareeganaa, haddii kalena subaxaan kala wareegnaa qoladii u dambeysay. Burco ayaan markaa iskugu nimidnay maanta, iskuulkaasaanu imidee dee halayga raalli ahaado waa noqonayaa. Laakiin waxaan sidii hore loo sheegay oon hoosta uga yar sheegay wasiirada qaarkood, xafladdii gunaanadka mashruuca Burcaan ku qabana haddii la yidhaaho. Soo dedejiya inaad ciidamada qaramaysaan. Midna waa iga kaftan oo reer Burcaan leehay. Hargeysa markaan joognay xaggaysho, Burco waxaan raacaynaa waa bariga, iyaguna ma qarsadeen, waxaan reer bari baan nahay. Barigii un baan tego, Burco reer galbeed baa laga dhigay. Reer Burco markaan imaado, labada mid aan idinku imaado, ama bari ama galbeed, haddii kale dhexdhexaad baan nahay, dhexo meel isa saara dee, kuwana idinma ogola, kuwana idinma ogola. Iskuulkaana ardayda ku jirta waanu hambalyeynayaa.
Hay-adda maalgelisayna aad iyo aad baan u bogaadinanaa, dhammaanteenna waanaan mahadnaqaa. Ilaahay idankii noqon maayo iskuulkii u dambeeyey ee ay dhisaan labada hay-adood. Waanu raadinaynaa iskuullo badan in la dhiso adduunyada wixii waxaynala qabanayaba, laakiin sidii halkan laga sheegay, macaawinadii hay-adaha caalamigu bixin jireen ciddii hormoodka u ahayd Maraykanka ahaa way xidhasaa. Laakiin waa inaan markaa innagu maxaan samaynaynaa? Dee waa inaan isku tashannaa. Ilahay dad buu inaga dhigay, waa inaynu isku tashannaa, waa inaynu ka qayb qaadanaa si dadkeenna aan u horumarin lahayn. Shaqa la'aanteennu maanta waxay Somaliland ka mid tahay, waxba inaan isku qarqarinine, shaqa la'aanta adduunka waddannada ugu badan baynu ka mid nahay. Ayay saaran tahay markaa dowlad iyo shacab iyo baayac mushtariga weliba ayay iyo qurbajoogaba wayna saaran tahay inaan dalkeenna horumarino, inaan shaqa la'aanta ka saarno. Maanta mashruuca qaramaynta ugu yaraan 4000 ilaa 5000 oo inan baa lagu shaqogeliyey oo lagu shaqaaleeyey. Waa mashruuc horumar keenay buu noqday, amnigii dowladdu la wareegtay. Marka dee markii hore lama filaynine oo lama fahamsanayn, laakiin imiga mashruucii inuu mashruuc qiimo lahaaba la fahmay. Reer Burco waxaan mar labaad ka codsanaya, ha nagu dheeraynine ee nagu noo soo dhammaystira haddii alla yidhaaho labada 3 maalmood ee soo socda xafladdii aan qabsanno, mashruucaasi halkaa inaga soo xidhmo, iskuulkana Alla ha barakeeyo. Ardayda waan bogaadinayaa, waxaanan leeyahay hormood ka noqda inaad iskuulka u noqotaan tilmaan si laydinku daydo. Iskuulkana waxaan u ducaynayaa in Ilaahay ka dhigo iskuul Somaliland u aydo oo barakaysan baan u baryanaa. Ganacsatada iyo dadweynaha reer Burcana waxaan leeyahay sidii uu sii socon lahaa iskuulka ha laga qayb qaato.